Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qeybta hore naadiga kubadda cagta ee Shayaatiinulxumur Manchester United kulankii ciyaartay, islamarkaana barbaro gool iyo gool kulankaas uu kusoo idlaaday. Kadibna waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo aanu falanqeyn doono, islamarkaana wax badan ka hadli doono. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, Manchester United ayaa iyadu kusoo gashay ciyaar xiiso badan garoonka Old Trafford, waxaana uu ka mid yahay kulamada ugu xiisaha badan bal kuwii ugu dambeeyay, iyadoo la ogyahay United in iyadoo ay soo baxday koobkii UEFA Champions League, islamarkaana horyaalka la go-aamiyey oo City ay ku guuleysatay. Sidaas daraaddeed arrinta muhiimka u ahayd kulanka maanta inay guuleysato naadiga kubadda cagta Shayaadiin Alxumur waxay ahayd iyada oo markaasi taageerayaasheedu bartamahooda ku ciyaareysa. Macnaha markii ugu horreysay muddo ka badan sanad ayay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United soo xaadirayaan garoonkooda Old Trafford, islamarkaana kumanaan ruux ayaa loo ogolaaday in garoonka ay markaas soo qurxiyaan. Dabcan ficil ahaan naadiga kubadda cagta United cushaaqdeedu way soo xaadireen, laakiin si ka duwan sidii hore. Waxaa la arkay garoonka iyagoo soo fadhiistay. Durba soo dhoweynta xidigaha waxay ku bilaabeen markaasi "Glazers out, out, out", ay ula jeedeen iska baxa, iska baxa, iska baxa qoyska milkiyadoodu ay ku jirto ama gacanta ku hayay naadiga Manchester United ee reer Glazer, iyagoo doonaya markaasi in lagu soo celiyo naadiga kubadda cagta ee United gacanta cushaaqdooda. Bal waxaa la arkayay midabada asliga ee naadiga hore u isticmaali jirtay, iyagoo markaa jaalaha iyo weliba cagaarka iyagoo inay isticmaalayeen, islamarkaana ay wateen xitaa boorarkii ay sare u qaadayeen ee god markaa "Go Glazers out" kusoo qoray labadaasi midab. Haddaba naadiga kubadda cagta United markii ay soo gashay ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiiso badnayd. Waxay doonayeen inay soo dhaweeyaan cushaaqdoodu, bal natiijo wanaagsan iyagu markaa ay ka gaaraan kulanku, laakiin marka la eego wax badan baa isbedelay. Qaybtii hore naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ahayd mid laga dareemi karaya maanta in natiijo wanaagsan ugu yaraan inay keenaan, bal ay ka farxiyaan cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester United, kuwaasoo iyagu u hamuun qabay soo fariisashada islamarkaana daawashada United kulamadeedu. Waxaanu aragnay goolkii ugu horreeyay inta uusan imaanin United oo cadaadis sameynaysa, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa ku dhibtootay kubadda inay bixiso, walow mararka qaar khatar ay lahayd marka laga yimaado kubadaha dhulka yaalla ama xitaa kubadaha kale ee koornada. Markaasi naadiga kubadda cagta Shayaatiinulxumur ayaa goolkii ugu horreysay iyagu keentay marka la eego, ama kulanka kii ugu horreeyaba iyada u keentay qaab markaa cajiiba, qaab dramatical. Kubad dhulka u tiila David De Gea ayaa loo soo tuuray, kadibna waxaad aragteen naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka cajiibka ah ee Bruno Fernandes in isagu kubadda u taabtay, kadibna loo sii tuuray wiilkaasi Cavani. Dabcan Cavani kubadda inta uusan eegin wuxuu eegay goolhayaha, waana waxa laga doonayo goolha ninka markaa goolaliyaha cajiibka. Hal taabasho ayuu ka dhigay isagoo ka dulqaaday, hal dhaqaaq isagoon sameynin, kubadda aan hore u jiidan. Taabashadiisu waxay ahayd mid isagu ka dulqaaday goolhayaha, weliba xitaa intaasoo mitir. Mid kamid a goolhaya markaasi goolasha ugu quruxda badan ayay noqonaysaa, weliba xitaa lagu khiyaanay goolhayaasha. Weliba xitaa goolkaas cajiib waa, bal waa la isweydiin doonaa haddii uu kamid noqon doono labada ilaa saddexda gool ee u tartami doona goolka ugu fiican mise noqon doona goolkaasi. Cavani goolkaasi uu isagu dhaliyay waxa uu ka farxiyay cushaaqda. Waxaanu aragnay intaa wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta United oo cadaadis sameynaysa, isla markaana isku dayeysa inay dhibaatayso. Kubado badan bay heleen naadiga United, laakiin nasiib darro maysan ka faa'iidaysan. Mararka qaarkii xidiga markaa Pogba oo mustawa wanaagsan aan ku jirin ama xitaa Greenwood oo dhamaystirka aada uga liitay qaybtii dambe. Dabcan waxaanu aragnay naadiga kubadda cagta United oo garoonka meel kasta ka taagnay daqiiqadihii marka hore ee qaybtii hore, bal ay kubadaysada gaareen 78 ilaa 80%. Waxaanu aragnay markaa mar qurana laysiriin naadiga kubadda cagta United fursadahan ugu yaraan goolka labaad way keenayaan, wayna dilayaan ciyaarta, laakiin maysan dhicin. Wixii la filayay ma aysan helin naadiga United, halkii laga filayay qoraxduna ma aysan kasoo bixin. Dabcan naadiga kubadda cagta United kubad counter attack ahayd ayaa laga dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeyay waxay ahayd mid iyadu isku dayday, laakiin xitaa marka la eego kubad dhinaca ka timid ayay. Dabcan mar walba waan ka hadalna, waxaan idhahnaa Wan Bissaka waa laacib fiican, laakiin ogsoonow kubadaha garbaha ka yimaada ama xitaa kubadaha dhulka yaalla aad buu ugu liitaa, sida kelmadu macna u leedahay. Goolkaasi kadib United waxay isku dayday in gool kale ay dhaliso, laakiin haddana mar kale weerarka dhamaystirkiisu aad bay ugu liiteen, gaar ahaan Greenwood oo isagu maalin qurux badan aan marna qaadan marka la eego tawfiiq xumo ama xitaa mustawihiisa oo maanta liitay ayaanu dhihi karaynaa. Bruno isku dayo buu lahaa, mararka qaarkiina kama uusan faa'iidaysan. Isaguna kubaddaasi caawinta mar baa loo qoray De Gea, haddana waxaa loo qoray Bruno oo laga soo celiyey, waayo De Gea haddii loo qoro waxay tahay offside, waayo Cavani wuxuu ka yimid offside-ka, xidig kalena kubadda maysan soo taaban.
Naadiga kubadda cagta Manchester United marka gool iyo gool bay ciyaarteeda kusoo dhamaatay. Sheekada ugu xiisaha badan ee aan doonayo, waxaan rabaa ay tahay in markaasi aan idinla wadaago, waa wiilka cajiibka ee marka Karim Benzema. Karim Benzema waa mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan marka laga hadlayo xidigaha cajiibka ee mustawahoodu markaa fantastic ee xilciyaareedkan ama kii ka horreeyay. Waxaad aragteen xulka qaranka wadanka Faransiiska markii ugu horreysay in looga yeeray rasmi ahaan. Didier Deschamps ayaa ku dhawaaqay xidigaha ka qaybgalaya markaa koobka Euro. Benzemana waa lagu soo daray warkaasi. Farxadda waa cushaaqda Madridista ama cid kastoo markaasi ninkan taageersanayd. Waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay muddo dheer kadib in lagu soo darayo bal xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Xidigo dhowra baa kusoo baxaya marka Mandanda, ninka marka Magin lagu daray, Lloris ogolayaasha, Varane iyo Kurt Zouma iyo weliba ninka Kounde ayaa lagu soo daray. Difaacyada Kimpembe iyo Lenglet waxay yihiin kuwa markaa heli doona gadaal. Ninka la yidhaahdo Hernandez iyo weliba Lucas Digne iyaguna waa loo wacay. Pavard iyo weliba ninka kale ee Dubois ayaa waxay yihiin kuwa dambeedyada ah. N'Golo Kante iyo weliba Tolisso iyo Sissoko waxay yihiin kuwa qadka dhexe. Ninka Lemar iyo Griezmann waa loo yeeray. Paul Pogba iyo Rabiot, Kylian Mbappe iyo Thuram. Ninka weerarkana waa Karim Benzema, gadaalna waa ninka la yidhaahdo Giroud iyo weliba Wissam Ben Yedder. Intaa ay yihiin xidiga xulka qaranka wadanka Faransiiska. Waxaan ku kulmi doonaa Chelsea weliba kooxda kubadda cagta ee iyadoo Leicester City, laakiin wararkeenii kale nal daawasho wanaagsan. Aad u mahadsantihiin inaad ka hesheen ayaan rajaynaya falanqayntii ciyaartii Manchester United. Markana waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba wararkeenii kale. Naadiga kubadda cagta Man City warkeedu war waa soo dhaafaya, maxaa yeele waxaad maqli jirteen koox ku dhahaysa taageerayaasha waxaan ka doonaynaa qarashaadkaas in markaa ay soo xareeyaan, inay soo fariistaan, dhaqaalaha baan ka rabnaa. Laakiin koox ku dhahaysa imaw daawo, lacagna annagaa ku siinayn, wixii kaaga baxayna annagaa kaa bixinayna, iska baxa gurigaaga aad. Weli ma aragta adiga? Waada waa yar tahay, ma soo helaysid ama waa yar tahay oo kale waay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City wararkii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay ee laga qorayo, waxaa la tilmaamayaa Sheekh Mansuur bin Zaid Al Nahyan in naadigan iyadu markaa ballanqaad uu sameynayo. Wuxuu leeyahay cid kastoo Manchester City ka tirsan oo kamid ah 6000 ee markaa loo qoondeeyay kooxda Manchester City, isla markaana tagta kooxda markaasi Porto garoonkeeda ee Dragao, halkaasina lagu daawan doono ciyaarta finalka koobkii UEFA Champions League ee City iyo Chelsea dhex mari doonta, wixii ku baxa annagaa qabna, wixii ku baxa annagaa qabna bay leeyihiin. Nadiga kubadda cagta ee markaa Man City warkooda wuxuu leeyahay marka dhammaan waxyaabaha ku baxay qarashaadka ay sameeyaan annagaa bixin doono, maxaa maadaama waqtiyo adag iyo waqtiyo farxadeed iyo kuwo murugale ayna soo garab istaageen, maantana waad noolaanaysaan baa layidhi. Wixii halkaa ku baxdeen iska taga, soo cuna, waxaa rabtiin waa laidin siinayaayo. Marka reer Man City waa kayo ninka de iyaga waa idinka nasiib badan yihiin, waa idinka nasiib badan yihiin. Idinkana waxa waaye hal xidig noo keenaan idinka leeyahay. Kuwan xidig inta loo keeno ayaa haddana waxaa leeyahay ha waxaad imow, waxaa rabta cun, wixii kugu baxana noo soo doono annaga, wixii kugu baxo noo soo doonaa. Warka waa City waa ina ahaataa, laakiin meelaha kale kuwa marka idinka, laakiin kooxihiin waxa waye Liverpool iyo maa lagu leeyahay muxuu ahaa United iyo Arsenal iyo gacankii gacmihii baa xoogaa noocuma ma gacan furnaa, laakiin City sheekadan waa record cusub oo iyada u yaalla. Markaa haddaba naadiga kubadda cagta Manchester City haddii halkaanu kaga gudubno, Leicester waxaa leeyahay wiilka Hamza Choudhury iyo Wesley Fofana, laba xidig oo muslimiina, dhowaan kulankii finalka koobka FA Cupka la arkeen calanka Falastiin ay markaa ka qaadeen garoonka bartamihiisa, islamarkaana waxaa la ogaa ciyaartii Wembley ee koobka FA Cupka ay ku guuleysteen inay dunida iyagu u muujiyeen in la garab istaagayo Falastiin, islamarkaana Falastiin ay tahay mid markaasi dulmi ku hoos nool. Haddaba cabasho ayaa laga gudbiyey oo markaasi iyadu ay ka gudbiyeen xubnaha Yahuudda iyo weliba xitaa xubno kale oo markaasi iyagu u dhaqdhaqaaqa. Waxaana tani ka dambeysay kadib markii la sheegay marka iyagu cunsuriyad inay ku sameeyeen Israel, in markaa falal sidaasi ay sameeyeen. Dhammaan waxyaabaha marka waxaa waxba kama jiraan laga soo qaaday, sababtoo waxaa la yidhi kuwan ma ahayn kuwa markaasi dad iyadu wax ka sheegay, waana waxa keenay marka in la yidhaahdo faraha laga qaado, wax ganaaxa kuma dhacayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka in ganaaxa uusan jiri doonin, isla markaana wax dhibaato aysan la kulmi doonin. Marka sheekada Griezmann iyo Barcelona ilaa hadda mustaqbalka lama go-aamin baa leeyahay. Griezmann waxaa leeyahay sheekadiisu ma sahlana. Ninkan naadiga kubadda cagta ee Barcelona isagoo xilliyareedkii hore waxaa la filayay inuu markaa ka tegi doono, laakiin waa sii joogayo. Weliba xitaa waqtiyo adag baa soo maray xilliyareedkan, waa uu dhabar adeeg odagu, waana sii joogay. Barcelona xaalad adag oo dhanka dhaqaalaha ayay ku jirtaa, inkastoo markaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in bangi loo soo jibiyo markaasi City Max iyadoo dhaqaalo fara badan, lacaga xoogaa 500 milyan. Sheekadii iyo weli waxyaabo kale insha Allah markay soo dhamaato un baan ka hadli doonaayo. Laakiin Barcelona waxay iibin doontaa baa leeyahay Umtiti iyo weliba Verbo, Matthews iyo weliba ninka Braithwaite.
Lagu daray xidiga Griezmann. Su-aal baa ka taagan marka, Griezmann miyaa markaasi haa la diraya mise lama dirayo? 120 milyan buu isaga ku yimid, yaa qaadanaya ayaa laga hadlaya. Weliba ogsoono xitaa marka la eego mushaaraad waali ayuu isagu ka qaadanaya ninkan naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona. Marka Barcelona iyadaaba kufkufayso, mushaaraadkaas ma bixin karta baa leeyahay. Xidig kastaba waxa waaye de odayga Messi intaan ka ahayn jeebkaba markaa faraha loo gelin doonaa. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Manchester United waxay u dooratay xidiga ugu fiican ama abaalmarinta the Busby la yidhahdo, Busby Baby soo taqaanaayo, tobarihii hore Manchester United ayaa la dhihi jiray ninkan. Ogsono, the Busby abaalmarinta la yihahdo waxaa la siiyey ninka la yihahdo Bruno Fernandes ama laacibka ugu fiican xilciyaareedka. Sidoo kale isaga ayaa loogu daray. Ninkan muxuu ku mutay baa la yidhi. Ha, muxuu ku mutay? Warar baa xitaa soo baxay, laacibka ugu fiican Premier League isagan la siin karayo waa dhici karaysaa. Marka haddaba waa la eego, 50 kulan buu isagu ciyaaray, ninka ugu badan kulamada baa lagu leeyahay. Ka waran marka la eego xidigaha kale, marka lama bardhigo, marka laga tago Harry Maguire, hal lagu leeyahay kaalinta kood buu kaga jiraa. Goolasha 28 baa laga hadlaya, kaalinta kood buu kaga jiraa. Caawinta marka la eego lix iyo marka sii dhaafayba waxaa lagu leeyahay 11, kaalinta kood buu kaga jiraa. Shuudadka kaalinta kood buu kaga jiraa. Jaanisada la abuuray kaalinta kood buu kaga jiraa. Baasaska markaasi qeybta ugu dambeysa garoonka kaalinta kood buu kaga jiraa. Baasaska bokiska marka lagu taabto isaga ayaa kan koowaad kaga jira. Hata ninka waa kaas, waxaa lagu leeyahay expect goalska ama goolasha xitaa laga rajeeyo kooxda isaga ayaa ugu badano, 23.2 laga hadlayaa isaga. Marka absolute ka xitaa assistiyada 14.1 ayaa isagu ka haystaa expect goalska. Marka waa ka ninka intee maxaa qabanaysaa? Marka meel kasta waa ku jira ninka Bruno. Marka waxaa la yidhi adiga Bruno tabar kuma helne, qaada abaalmarinta. Reer Manchester marka waxay leeyihin masaasa ayay iska qaado, tabar kale kumeyno. Horyaalada waaweyn ee markaasi Yurub mucjiso ayaa ka dhici karaysa baa leeyahay. Neymar iyo weliba markaa sheekada PSG, walle Axadda war baa yaala, Axadda wala isu fadhiyaa, sababtoo ah horyaalka markaasi PSG way weyn karaysaa marka la eego. Xitaa hadday badiso waxay ku xiran tahay Lille inay badiso. Lille oo Champions bay noqonaysaa. Waxyaabaha waalida ee sanadkan ka dhacaya ka waran, waxaad arki kartaa Liverpool ama Chelsea inay Champions League la-aan noqdaan ee Europa League khamiisle iska noqdaan. Markaasi way dhici karaysaa. Marka labaduba in khamiis ay ka ciyaaraan ayaa suuragala. Juventus inay weyso ayaa suuragala. Or sanadka dambe koobka reer khamiis muxuu shidnaan doonaa? Ka waran Dortmund baa ku imaanayso Haaland wadata, waxaa ku imanaysa Juventus oo Cristiano Ronaldo wadata, Liverpool ama Chelsea ku imanaysa markaas oo halkaa iyagu ku iman doona. Marka aad bay uxiisa badan yihin baa leeyahay, maxaa yeelay waxaa leeyahay booska markaasi la eego kaalinta Man City iyo Man United mooyaane kaalmaha kale ma sugna baa la. Xitaa lama hayo cidda markaasi si toos ugu soo bixi doonta Europa League. Ingiriiska oo kale dad fara badan baa ka taagan. Marka Tottenham oo kale weliba waxaa leeyahay Everton, West Ham iyo weliba markaasi Arsenal oo xitaa meel gadaal kasoo socota, waxaa suuragala markaasi Conferencega iyagu inay u dagaalamaan. Marka maalmaha aad bay uxiisa badanaysa, markaana koox kasta waxay doonaysaa inay u dagaalanto. Naadiga kubadda cagta Liverpool dhibaato adag bay la kulmi doontaa baa leeyahay. Wiil cajiib ay doonayso isla markaana ka tirsanaa safka Udine ayaa leeyahay Rodrigo De Paul. Isagu waxaa dhici karaysa in xilciyaareed kale uu kusii qaato kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Udine. Ninkan wararkii ugu dambeey waxay sheegayeen naadiga kubadda cagta Liverpool inuu ku biiri karayo, laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan ma doonayo isagu inuu isaga tago. Ninkan waa diiday wararka tilmaamaya in Ingiriiska isagu aadayo. Wuxuu yidhi halkan anigu nafis baan ku dareemayaa, xaalad wanaagsan baan ku jiraa. Wuxuu tilmaamayaa xitaa markaasi in xilciyaareedka dambe diiradda uu saarayo weliba Madrid. Hambalyaa idin leeyahay. Sky Sport wuxuu tilmaamayaa ninka la yidhaahdo David Alaba in Real Madrid ama Madridista uu noqonayo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan, Fabrizio Romano ayaa markaa laga soo warinaya oo Sky Sport ka howlgalo, wuxuu leeyahay markaasi heshiisyadii ugu horreeyey ee ninkan uu ugu biiriyo Madrid waa la saxiixay, waana la dhamaystiray. Ninkan si xora buu ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wiilkan waxaa leeyahay dhammaadka xilciyaareedka si rasmi ah ayaa markaasi loogu dhawaaqi doonaa. Keliya dokumentiyada ayaa waxyar ka dhimay in la saxiixo, laakiin wiilkan waa wiil markaa Madridista ah, meel kale ha ka raadinin. Ninkan David Alaba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaasi qaadatay baa uu soo leeyahay ninka la yihahdo Fabrizio Romano. Keliya waraaqaha ayaa iska dhiman oo markaasi qeybo kamid in la saxiixo, laakiin intii badnayd waa la saxiixay, oo weliba xitaa waxaa leeyahay dhammaadka xilciyaareedka waa lagu dhawaaqi doonaa. Sheekadii marka Madrid iyo Alabana way isku soo dhamaanaysaa. Sergio Ramos marka out ayay iman doontaa marka, laakiin David Alaba waa Madridista. Warka meel kale ha u raadinin, halkan markaa ka qaado. Sidaas buu soo leeyahay ninka la yihahdo Fabrizio Romano. Xubinta wararkeena iyo weliba falanqeyntii kale ee ka horreysay waa naga intaas. Salaamu ullahi calaykum.